Ku soo dhowow dalkaaga hooyo, ku soo dhowow Muqdisho, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Meeyarka tan iyo maalinkuu ka soo degay airportka ilaa iyo caawa wuxuu ku sugnaayay munaasabooyin kala duwan oo soo dhoweyn ah. Wuxuu la kulmay madaxdii qaranka ugu sarreysay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu sarreeyo, prime ministerka is arkeen. Caawana halkan waxa waayey gunaanadii munaasabadii maaragtay officialka ahayd ee halkan lagu soo gunaanadayey. Taa waxay ku tusaysaa Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliyeed inay mar walba u tahay gogol iyo meelay ku soo hirtaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhan, kuwii waddankan ka tegey ee dalka dibaddiisa duruufo jirta u tegey, laakiin intay meelihii ay tegeen wax ka barteen, la qabsadeen, siyaasaddii ku beereen ama ganacsi ku beereen ee guulaystayna sidaanoo kale loo maamuusaya. Sida Mayor Yaasiin loo maamuusayo ayay Muqdisho u maamuusaysaa. Soomaalida waa dad shacab 100% Muslim ah, waa dad dhaqan suuban leh. Markaan muwaadinka Soomaaliga ahay waddanka dibaddiisa tago, wuxuu huwan yahay sharafkii iyo karaamadii Soomaalida lagu yaqiinay. Waxaan rabnaa inuu wanaag ka geeyo caalamka Soomaali, maaragtay, guulna uu ka gaaro meesha uu joogo, waddankiisa hooyana oo wax u taro. Kaas waaye markaan kaan maamuusayno. Midka naadirka ah ee laga yaabo markuu xagga tago inuu ummadihii u tegey waxaan munaasab ahaynin ama Soomaali u qalmin kula dhaqmana, Muqdisho iyo waddanka guud ahaanba iyo dowladda iyo shacabba waxay leeyihiin maya. Ka wanaagsan oo sida Mayor Yaasiin ah waxay leeyihiin weelkan soo dhowow. Taasna waxaa waaye waxa birig mataqaanaa yacni saxda ah oo qiyamka iyo birig mataqaanaa wanaagga suuban ee Soomaalida lagu yaqaana ka turjumayo. Mayor Yaasiin, soo dhowow, ku soo dhowow Muqdisho, Muqdisho oo horumar wanaagsan gaartay sida aad aragto, indhahaaga aad ku aragtay, xarumihii aad booqatay, suuqyadii aad booqatay. Meeyarka xitaa xalay iyo habeen hore magaalada meelo badan oo fogfog ayuu ku soo lugeeyey, ayuu ku soo baashaaliyey. Markaan horumarkaas iyo nabaddaas ayaa Muqdisho ka jirto. Markaan meesha ay ka timid haddii loo fiiriyo, horumar bay gaarto wanaagsan. Meeshay u socoto haddii loo fiiriyo, laakiin wax badanaa dhiman. Markaan aad baan u jecelnahay in aan maayarka Bristol halkan ku soo dhoweyno. Waxaan jeclahay inaan iskaashi wanaagsan la yeelano Bristol oo hadda ka hor Muqdisho taageertay dhowr iyo toban sano ka hor. Haddana Muqdisho weli waa maaragtay doonaysaa taageeradiina, inaad safiir u noqoto, inaad Bristol iyo caasimadda maaragtay UK ee London iyo dhammaan yacni waddankaasba aad Muqdisho iyo guud ahaan waddankeennaba iskaashi iyo wada shaqayn iyo wax kastoo munaasab ahoo gacan ka geysan kartid aad kaalintaada ka qaadatid ayay Muqdisho kaa rajeynaysaa. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda aad baan ugu mahad celinayaa, dhaqanka Soomaaliyeed halkan ku sugan iyo dhallinyarada, haweenka, kulli barbaartii gaashaaneed iyo fanaaniintii soo dhoweeyey munaasabadda, khayaar badanaa ka hadashay. Waxaan rabaa markaan inaan kelimadda ugu dambaysa siiyo meeyarka caawa halkan lagu soo dhaweeya, Mayor Yaasiin, soo dhawaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.